الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي عز وجل waxau inoo jideeyey bisha Ramadaan gebagabadeeda cibaadooyin waaweyn oo khayrka iyo wanaagga aynu soo samaynay inoo khatimaya, Ilaahay agtiisana ajri weyn iyo abaalmarin aynu kaga helayno. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano zakaatu lfitri ama zakaatu lbadan, waa zakada qofka ku waajibaysa ee jidhkiisa uu ka bixinayo. Waxaynu isweydiinaynaa markaa zakadaas muxuu yahay xukunkeedu, maxay tahay xikmaddeedu iyo ujeeddadu, muxuu yahay waxa la bixinayaa, inta la bixinayaa maxay tahay, goorma ayaa la bixinayaa, yaase la siinayaa? Su-aalahaas ayaynu insha Allahu tacaala aynu ka jawaabeynaa. Xukunka zakaatulfitri waxa weeye faral uu rasuulka Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku faral yeelay ummaddiisa, kii yaraa iyo kii weynaa, kii labaa iyo kii dhadigaa, kii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaaba. Faral uu rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam uu ku faral yeelay weeye ee muslimiinta ah. Waxay ku waajibaysaa ciddii haysata maalinta ciidda iyo habeenkeeda wixii ay cuni lahaayeen isaga iyo cidduu ka mas-uulka yahay wax ka dheeraada ciddii haysata ayay ku waajibaysaa. Qofku waxaanu ka bixinayaa nafdiisa iyo cid alliyaaliyo ciddii nafaqadiisu saarnayd, hadday tahay xaaskiisa iyo hadday tahay carruurtiisa iyo hadday tahay waalidkii oo masruuf ayuu nafaqaynayaba, intaas ayuu ka bixinaya. Haddii uu dhammaantood wada karo waa uu ka wada bixinaya, haddii uu qaarkood karana intaa uu karayun ayuubuu ka bixinaya. Ilaahay baa ihi fattaqu llaha ma statactum, intaa awoodaan Ilaahay ka cabsado. Haddii qofku aanu markaa salaada ciidda habeenkaa ciiddu markay cadeedu dhacdo aanu waxba hayno, qof faqiira ama miskiin aan waxba haysanin inuu yahay, waxba kumay waajibin. Hadduu qofku yahay qof biil qaata ama qof mushahar qaata oo raashinkiisiya wuxuu u baahan yahay bakhaarada iyo meelaha ka sii qaataa, wax dhibi kuma jirto, waa uu sii qaadanayaa, waa uu sii daysanayaa, hadhowna waa uu iska bixinayaa si uu masaariifdiisiya wuxuu cunayaba uu sii qaato. Marka xukunka zakaatulfitri waa faral rasuulka Ilaahi Moxamed sala allahu alay wasalam uu ku faral yeelay dadka muslimiinta ee marka qeybaha aynu soo sheegnay oo dhan ka kooban. Cidda ay ku waajibaysaa bixinaysaana waa ciddaa wax dheeraada oo habeenka iyo maalinta wixii ay cuni lahaayeen ka dheeraada. Xikmadda iyo ujeeddada zakaatulfitriga loo bixinayaa waxa ugu muhiimsan laba qodob. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay, waxaana weeye inay u noqoto qofka muslimkaa soomkiisii wixii ka soo gaadhay ee laqwi iyo hadal tiro ahaa ayay markaa uga nadiifinaysaa ama uga jaraysaa. Isla markaa dadka muslimiinta ah ee baahanna waxay u noqonaysaa tucmo iyo waxay quutaan bay u noqonaysaa, si aanay maalinta ciidda aanay u wareegin oo ay dadka muslimiinta ah ee kale ciidda ula wareegaan oo waxii ay cuni lahaayeen aanay ka fikirin oo aanay u dawarsanin. Waa cidda dee runtii u dawarsanaysa ama wuxu weydiisanaysa waxay cunaan inay heshaan. Dad dee xirfad ayagu ka dhigtay iyo shaqo ayaa jira oo wax kasta haddii la siiyo iyagoo aan joojinaynin, laakiin kuwa la siinaya loogu talagalay waa kuwa iyagu waxay cunaan ama ay ku noolaadaan doonaya. Sida xadiidka Ibnu Cumar uu tilmaamayey, waxa uu leeyahay farada rasuul lahi sala allah alay slam zakaata alfitri, rasuulka Ilaahay waa faral yeelay zakaatulfitriga duuratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath, inay daahirin uga noqoto qofkii soomanaa soomkiisii wixii laqwi iyo hadal xumo ahaayee dhex uu ku dhex sameeyey ayay uga daahirinaysaa. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana waxay quutaan ayay u noqonaysaa. Jinsiga iyo waxaa la bixinayaa waxa weeye waa raashinka bini aadmigu uu quuto. Waxa ay quutaane weliba culimadu waxay dhahay qaalibka ah ee dadka intooda badan ama xilliyada ugu badan la quuto ayaa la bixinaya, oo ay markaa beriisu ka mid yahay, oo ay timirtu ka mid tahay, iyo markaa galeydii iyo hadhuurhkii iyo wixii lamidka ah bini aadmigaasi quudanayay ayaa markaas la bixinaya. Daqiiqda ayada culimadii hore waxay odhan jireen lama bixinayo, oo taa markaa uu daaniyuhu galay oo kale ayay kala mid dhigi jireen, laakiin maanta Waxa weeye daqiiqdu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee la quuto, ee laxooxda subaxii laga samayso, ee habeenkii laga samayso, ee furinka laga samayso. Markaa raashinka ugu qaalibsanba weeye daqiiqdu. Maanta waxaynu leeyahay daqiiqi waa gelaysaa, laakiin heed iyo zabiib oo xadiidku caddeeyey ma gelayaan, waayo kuwanuu nebigu sala allah alay sl caddaynayay xilligaas ayaa la quudanayay, laakiin maanta zabiib iyo shaciir midnaba lama quuto. Wax iyadaa dadkan caadiga ah ee heli karaya raashinka ee cid ay siiyaanna helaya, sida xadiidka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yahay, in saac markaa la bixiyo, raashinkaas ayaa la bixinayaa oo dadka muslimiinta ee baahan la gaadhsiinaya. Kaas ayaana u fiican oo raashinkaasa markaa guryihii gaadhaya. Waa shaciiradaasoo markaa inay muuqato iyadoo la kala miisanayo oo kani miisayo oo kanuu sii dhiibayo ayaa laga maarmaana. Dadka laakiin meelaha debadaha jooga ee ayagu ciday raashin siiyaan aan haynin, ayagu waxa weeye dee qiimo ayay ku bixinayaan, sida madhabka Abu Xaniifa uu qabay, halkooda ugu siinayaan, ama dalka ayay qiimaha iyo lacagta inta ku waajibtay ay usoo diranayaan, dabeetana halkan ayaa laga iibinaya raashinka oo lagaga bixinaya. Waxa un laga maarmaanaya in la ogaado qiimaha sakaatulfitriga uu ka taagan yahay debadda qofkii iyo ka uu halkeena ka taagan yahay way kala duwan yihiin. Wixii uu soo dirtay ee qiimihiisu noqoto, hadday qofkii $20 noqotay, hadday wax kale noqotoba, raashin ayaad u gelinaysaa, waad wada bixinaysaa. Laakiin intaad 2 kiilo iyo bar halkeenana ka iibiso uun ma bixinaysid. Wix alla wixii uu qiimihiisu noqdo isagu soo dirsaday ayaad ka bixinaysaa. Hadduu ku idhahdo iga bixinaa, qiimaha isaga ku waajibay ayaad markaa raashin u siinaysaa oo aad kaga bixinaysaa. Taa weyn loogaada. Miqdaarka iyo qadarka la bixinayo waxa ugu yar ee culimmadu ay tilmaameen waa 2 kiilo iyo 40 garaam. 2 kiilo iyo badhna culimmadu way sheegeen, ilaa 3 kiilo ayay gaadhsiiyaan. Marka haddaad saddex bixiso, haddaad laba iyo badh bixiso, waxa weeye wafayn wanaagsan. Haddii ay dadu kugu badan yihiin oo inta ugu yaraa doonaysana, waxa weeye culimmadu ay sheegeen 2 kiilo iyo 40 garaam ayaa ugu yar oo ay sheegeen, amaba waa afar sacab, yani waa saac, saacuna waa afar sacab oo markaasaa la isugu qabtay. Qof markaa sacabadiisu ay meel dhexaad yihiinoo aan markaa sacabo waaweyneyn ama aan sacabo yaryarayn. Xilliga ay waajibaysaa waa cadceeddu markay dhacdo maalintaa ciidda habeenkeeda, markay cadceeddu dhacdo weeye. Waxaa laga maarmaana qofku inuu soo gaadho Ramadaanna waa inuu wax ka soo gaadho, Shuwaalna waa inuu wax ka soo gaadha, liannahu zakaata alfitri min Ramadaan baa layihi, waa zakadii afurka ee Ramadaan laga afurayey. Markaa Ramadaanna waa inuu soo gaadha, afurkii oo Shuwaalana waa inuu soo gaadhaa. Hadduu qofku dhinto intaanay cadceeddu dhicin ka hor, wax lagu leeyahay ma jirto. Haddii uu ilmuhu dhasho intii ay cadceeddu dhacday dabadiina, waa lagu yeelanayaa, liannahu markaa labadiiba isagu waa uu markaa soo hadduu yani waxaan leeyahay dhasho cadceeddoon dhicin ka hor hadduu dhasho waa lagu yeelanaya, lakiin cadceeddu intay dhacday dabadeed hadduu dhasho, waxaa la yaaliya wax lagu yeelanaya ma jiro, waayo uurka sunanimo ayuunbay sheegeen culimadu in looga bixinayo. Xilliga la bixinayo, madhabka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa bisha Ramadaanba hadday birato in la bixin karo. Culimada qaarkoodna waxay qabaan, sida markaa athara Cabaasiya laga warinayo, maalinta ciidda maalin iyo laba ka hor. Sida ugu wanaagsanne haddii ay markaa suurtagal qofka u tahay, waxa weeye maalinta ciidda subaxa intaanu salaada tukanin ayaa ugu wanaagsan. Waayo saxaabadu waxay leeyihin: kunaa nukhriju fii cahdi nabiy sala allahu alay wasalam yowma alfitri saacan min طacaam, saac raashide ayaan maalintaa bixin jirnay. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam waa ka farayey sakaatulfitriga in la bixiyo qabla khuruuji innaasi ila asalaa, inta aanay dadku salaada u bixin in la bixiyo ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu faray. Markaa waxa un laga maarmaan ah inuu qofku intaa salaada ciidda ka hor inuu ciddii mustaxiqa ahaydee mudatay inuu gaadhsiiyo, ama wakiilu isagu soo samaystay inuu gaadhsiiyo. Haddii aad carruur miyii joogta iyo dad baahanoo meel kaa baxsan halkaa aad joogta jooga aada la doonayso, waa inaad u dirtaay oo xilligaa ka hor salaada ka hor aad gaadhsiiso, ama wakiila iyagu soo samaysteen aada markaa ugu dhiibto. Anaa meel u dhigaya oo u haynaya oo waan ugu talagalay, ama cid baan odhanaya hebelow kaalay u guddoonaya, iyagu aanay soo wakiilanin, taasi wax bannaan maaha ee hala iska jiro. Meesha lagu bixinayaa waa meesha iyo dee degaankaaga aada degan tahay, fuqarada iyo masaakiinta joogta. Haddii ay jiraan markaa dee meel ka baxsan magaalada iyo beledkaasoo dad kasii baahi badani kuule ay jiraanna, way bannaan tahay markaa sidii sakaatulmaalkaba in iyadana markaa loo diri karo. Cidda la siinayaana Waa dadka fuqarada iyo masaakiinta ee baahan weeye ayuunbaa la siinayaa, iyo dadkaa qaamaysan. Iyadoo culimadu waxay yidhahdaan ilaa sideedii simibe ayaa la siinaya. Culimada qaarna waxay yidhahdaan waxaani mar haddee waxay iska kooban tahay, yani waxa weeye dadkaas ayaa la siinayaa. Hal faqiir ama hal miskiin waa la wada siin karaa. Haddii masalan qofkii oo aan waxba haynin gabal ku dhaco, caawa fidri badan loo keeno, iyaguna markaa way iskaga sii bixinayaan, iyadoo aan xeeladee laga dhiganaynin aan kuu dhiibay adna ii dhiibo aan isku wareejino, iyadoona sidaas ahayn. Yacni qofka wixii la siiyey waa uu mulkinayaa. Marka uu mulkiyo isagiina wuxuu noqonayaa qof markaa haysta wuxuu sakada fidriga iskaga bixiyo, markaa isaguna waa sii bixinaya oo cid kale ayuu markaa sii siinaya. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, sakaat fidriga inaynu ku dadaalo. Qiimahaas ayay markaas ku leedahay, yacni soomkaagii bay ku dhammaystiraysaa, wixii markaa kaa gaadhay bay markaa kaaga nadiifinaysaa, dadka muslimiinta ah ee baahanna ducmo iyo raashin ayay u noqonaysaa. Marka aan ku dadaalo oo aan bixino oo siay tahay marka aan u bixino oon uga soo baxno. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum raxmat ullahi barakaatu.